Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamadii Liyu Booliiska oo la rabo in la tirtiro, la baabi'iyo, saaxadaba laga saaro Etoobiya ciidamadeeda. Dadka qaarna ay leeyihiin waxaa lagu kala darayaa ciidamada Etoobiya ee dowladda dhexe ay leedahay. My opinion, maxaa la dhahaa, aniga fekerkayga waxa weeye, aniga waxaan jeclaan lahaa in aan la baabi'in ciidamadaas, waayo I'm suspect. Hadda shaki ayaan muujinayaa, shakigaas oo ah ninkii muxuu yiri, muxuu ahaa, Wiilwaal miyuu ahaa, ma garanayo. Maxaa waranka iyo weedha kulmiyey ayuu yiri nin Wiilwaal inuu ahaa baan umalaynayaa. Sheeko ku timi warankiyo hee, maxaa weedha kulmiyey? Maxaa dagaalka Canfarta iyo Soomaalida markay lala dagaalamay Canfartii, markii dhulkii Soomaalida in badan laga soo ceshay, markii, maxaan ku irahdaa, loo hiiliyey Soomaalidii, markii Canfartii laga ceshay oo laga dib looga riixay, maxaa keenay marka in la yiraahdo uu Abay dhaho Axmed ciidanka waa la baabi'inayaa Liyu Booliiska? Maxaa keenay marka weedha iyo waranka maxaa kulmiyey? Halkaasay kasoo gelaysaa. Marka waxa weeye runtii ciidamadan horta Liyu Booliiska waagii Ina Iley wax badan baa laga sheeganayay. Runtii waxaana ka cabanayay, aada uga caban jiray shacabka, weliba uu beesha uu ka dhashay ee Ogaadeen ee Cabdi Iley ka dhashay ayaa aada uga caban jiray. Runtii Soomaali haddaan nahayna, annagaa dadka isaga soo horeyna, annagaa burush xaara la wareegayna, annagaa ismarinayna, iyada oon nala sheegsheegin annagaa issheegsheegayna, annagaa bannaanka isa soo dhigayna. Runtii ciidamadan si kastay u khaldan yihiin waa la ogaa, waxyaabo badan oo khalada way sameeyeen, waayo waa ciidan uu sameeyey Milla Sanaawi. Xilligiisii baa la sheegaa in la sameeyey. Waa xilligii Milla Sanaawi, waxay ahayd xilliga la sameeyey qowmiyad qowmiyad la sameeyey, qowmiyad walba inay gobolkeeda iyada xukunto, ciidanna sidaas ay u sameeyeen. Runtii ciidankan ciidan runtii ay ku shaqaystaanna mar wuu ahaa, oo xilligii Ina Iley dadka Soomaaliyeed ayay dhibaateynayeen. Geesta kalena Oromada aad bay uga baqi jireen ciidankan Liyu Booliiska xilligii Cabdi Iley. Waa la ogaa Oromadu kuma soo dhici jirin Soomaalida. Hadda intuu yimi Ebay, Oromadii waxay la soo baxeen wacdaro cusub, inay dadka Soomaaliyeed kusoo dhiiradaan, inay dhulboob sameeyaan, inay soo weerar tagaan. Haddee waxaa la yiri gardarro garab og, waayo ina waxay isku haleynayaan Abay Axmed ayay isku haleynayaan oo maanta kursiga ku fadhiya ayay isku haleynayaan. Balse Abiy Axmed nin Oromo u shaqeynaya oo runtii si regular oo toosa ugu shaqeynaya ma aha, inkastuu haddana uu waxyaabaha qaar la wado oo ay caddahan u jeedno oo gardarrada garab ku siinayo, haddana saasay tahay. Abiy Axmed waa nin ay ku shaqaystaan Xabashida Amxaarada oo ay ku shaqaysato, hooyadiina ay Amxaaro tahay.
Xaaskiisuna ay tahay Amxaaro, dhaqankiisa iyo dabeicaddiisana ay tahay Amxaaro, thinking-giisa iyo fikirkiisana ay tahay Amxaaro. Marka waa nin loo soo train gareeyey Amxaarnimo oo kale. Marka wuxuu ku shaqeynayaa siyaasaddii Xabashida iyo Amxaarada. Runtii waxa uuna sheegay hadda ka hor, wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyooday anigoo boqorka Etoobiya noqday." Malaha boqornimadiibuu rabaa inuu ka dhabeeyo, uu rumeeyo, uu raadinayaa. Waa ninka raba hadeer Etoobiya oo qowmiyad qowmiyad ah oo gobol walba dee ay dadka iska leh mandaqadaas ama deegaankaas leh ay isxukumayaan. Waa ninka raba inuu baabi'iyo. Waxa uu ciidanka u baabi'inayana wax kale ma aha, wuxuu damacsan yahay dowlad dhexe inuu sameeyo oo uu dadka madaxa uga garaaco, sidii Etoobiya lagu yaqaanay ee dhaqankeeda ahaa, in ay dowlad dhexe dadka caburiso, dowlad dhexe dadka gumaysato, dowlad dhexe siday doonto ay dadka ka yeeshay wadanka ciriiri iyo dhibaato geliyaan, dadku inaysan ganacsi si fiican u ganacsan, in ay fakri dadka ka dhigaan. Waa dabeecaddii iyo dhaqankii dowladihii hore oo uu ugu dambeeyey, maxaan ku rahaa, Mingisto. Ilaa ay Mililiq kasoo bilow ilaa ay Mingisto sidaasay u dhaqmaysay dowladda. Dowladna ma ahane, lama dhihi karee, waa urur oo kale. Waxaan ku dhahdaa dowlad kusheega Itoobiya ee gacan ku rimiska ah ee garabka lagu siiyo in ay dadka cadaadiyaan, inay dadka caburiyaan, in ay wax kasta ka sameeyaan dhulkooda, garabka lagu siiyo. Marka hadda waxaa la baabi'inayaa, aan usoo noqdo, ciidankii Liyu Booliska si Soomaalida awoodooda loo wiiqo oo aanay u yeelan ciidan u khaas ah oo berri usoo gurmada. Haddee sida Abayna hadhow loo tababaro ciidamadaas, Soomaalinimadii iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo wadaniyadii, inkastoo haddaba ku yarayd oo dadkooda ay xasuuqayeen xilligii Ina Iley, waxa lagu haysto oo ugu badan ay tahay in uu laayay dadkiisa iyo jifada uu kasoo jeedo, isagoo u isticmaalaya ciidamada Liyu Booliska. Ciidamada Liyu Booliskana waxay ahayn Soomaali laga dhigay Tigree. Xilligaas Tigree baa haysta wadanka, Soomaali Etoobiyaan saxa laga dhigay. Marka haddana waxaa laga dhigi doonaa Soomaali magaca Soomaali ah wadata, balse loo train garaynayo inay Amxaaro noqdaan. Sidaan u jeedno, waa Ebay Amxaar waxa uu damacsan yahay. Ebay waa iska Amxaare, waa waxa uu damacsan yahay Ebay Amxaar, Amxaaradana ku shaqaysanaysa, Amxaaradana rarato, Amxaaradana u raran, isagana raba inuu si wanaagsan ugu xubsiibto oo Amxaar u noqdo, iyadoona ognahay dad badan oo Oromo ah oo Amxaaroobay inay jiraan oo Amxaarada ku milmay oo ku dhex jira. Marka Ebayna kulley qayb buu ka yaho, way dhaleen, wuuna ka qabaa Amxaaro, wayna soo tababareen, dhaqankoodii buuna leeyahay iyo fakarkoodii. Marka dadkaas ciidamadaas marka waa loo yaabaa haddii lagu daro ciidamada Etoobiya ee guud, haddii lagu kala daro, khalaas, ciidamo waxay noqonayaan qofka Soomaaliga ah iyo qofka Amxaarka iskugu mid yihiin. Ciidamo lasoo korsaday, lasoo dhaqaalaystay oo lasoo kobciyey, yaa magaca uun Soomaali ka ah ayay noqon doonaan, like Ebay, like ciidamadii hore ee Itoobiya ay ku shaqaysan jirtay. Dabcan way ku wada jireen qowmiyadaha oo dhan, laakiin dadka asxaan umay galaynin. Walaa Oromada kuwa ah baan, ciidanka Oromada ah baan kuwa Oromada ahna asxaan u geli jirin. Marka Meesha waxaa ugu tun weynaa, ugu tugtug badnaa reerka boqortooyada sheegtay inay kasoo jeedaan Nebi Sulaymaan iyo boqoradii, maxaan ku rahdaa, Xabsasuud Saba maa la dhahaa, kuwa waan kasoo jeednaa dhahay Cleopatra. Cleopatray sheegtaan iyo Nebi Sulaymaan inay waalan yihiin. Nebi Sulaymaan baa Xabashi ahaa. Yaab, halkay ka keeneen waxaas doqonnimada ah? Marka dadkaas dadka inay ka sarreeyaan isu haysta, Etoobiya ka degi la-dahay, ummadda u haysta slave ee ayaga leeyihiin waxa Etoobiya ku nool oo dhan, Soomaalida aan dhul u ogolayn, Soomaalida ku sheega dad socoto ah oo geeleey oo meesha geel iyo daaqsin ku yimi, dhulkana aan lahayn ku sheega, balse la og yahay inay Xabashidu iyo Amxaaradu ka yimaadeen buuraha Abasinia ee, maxaan ku irahdaa, Suudaan iyo Itoobiya u dhexeeya, inay kasoo dhaadhaceen oo halkaa ka yimaadeen, asalkoodana ay Carab yihiin baa la sheegay. Iyagoo saas ay tahay ayaa dad Cushitic ah oo dalka iska leh ayay waxay ka sheeganayaan dhulkii, waxay leeyihiin meel kalaa ka timaadeen. Marka waa gumaysiga iyo maskax milamka, maskax dhaqidda uu ku sameeyo dadka uu gumaysto, dadkana ay accept gareeyaan ooba run moodaanba. Marka waxaa weeye runtii wiilashan yaryar ee Liyu Booliska haba xumaadeene, marbay garab noqdaan, sidii haddeer City dadkii Soomaaliyeed ee la xasuuqayay, ee la leynayay, ee la baabi'inayay, ee guryahoodii iyo beerahoodii iyo beradoodii iyo dukaamadoodii iyo guryahoodii ay dhisteen oo buuxa la laayay, la xasuuqay, laga soo qaxiyey, guryahoodiina dad kale la dejiyay, oo ayna sameynayeen ciidanka Itoobiya oo wada jira oo qowmiyad kasta ku jirto aan ka ahayn Soomaali. Marka magaca ciidanka Etoobiya lagu leynayay dadkaas masaakiinta ah, ilaa iyo webiga halkaas magac meel ay ku sheegaan ayaan deganaynay dheheen oo nalaga soo qaxiyey. Maalin walbana waa nalaga daba imanayay dheheen. Marka meel nalaga saaro, meel kashi kale nalagala daba imaanaya. Marka meelay noo wadaan ma garanaynay dheheen, ilaa uu hadlay ugaaskii Ciise, uu yiri tolo ayaa Soomaali ahay. Marka waxa weeye wiilashan waa u hiiliyeen, intaasba waa wax dhan. Xilliga cadowgu soo weeraro, qofka dhiigga kuu shuba, kuu dagaalama, naftiisa kuu hura, qof ka wanaagsan ma jirto. Maxaa naf ka qaalisan uu kuu bixin lahaa qofka bini-aadanka? Waa maya. Marka wiilashaas haba iska ahaadaan in dhaqankii laga haleeyey oo Tigree uu ka haleeyey iyo xilliga Ina Iley oo khalado badan galeen, balse waxa weeye wanaag kaley leeyihiin. Cid xumaan miiran ah ma jirto. Cid walba waxaa weeye dhan xun iyo dhan wanaagsan bay leedahay. Marka dhankooda wanaagsan ha la eego ayaan dhihi lahaa aniga. Mustafa Cagjar ayaa waxaa layidhi saxiixay in la baabi'iyo, ku raacay Abiy Axmed. Marka Abiy Axmed ha laga iska jiro. Soomaaliya, be careful, be careful. Dhulkiina qowmiyado badan ayaa ku dagaalamaya, raba dhulka inay idinka qaadaan. Haddii dowladda dhexe la isku darana, waad ogtihiinoo ciidanka Etoobiya cid kale kuma wajahna, adinku idinku wajahan yahay. Ama Oromo ha ahaadaan, ama Xabashi ha ahaadaan, ama Tigree ha ahaadaan, ama Canfar ha ahaadaan, cidday doonaan ha ahaadaan, adinku idinku wajahan yihiin Soomaali ah. Waana wax laga dhaadhiciyey, wax lagu shubay, wax ka dhaadhacsan wey dhulka inaydan lahayn. Marka be careful, ciidankiina daasta, dad cadow dhex degan ayaa tihiin, is ilaaliya. Wax walbana inaad saxiixdaan ama wax walba aad ka ogolataan Itoobiyana ma wanaagsana. Qofka waa inuu diidayna yaqaan, ogolna yaqaan.
Positive iyo negative ba waa inuu leeyahay qofka bini-aadanka. Only positive aniga lagu kor soconayo ma jirto. Dad noolaa Ilaahay idinka dhigay, dad caqli leh baa tihiin, dad maskax leh baa tihiin. Ilaahay inta maskaxa uu qof kasta uu saaray waa in yar oo isla eg oo isku garaamaad ah. Qof walbana waa si uga shaqaysiiyo. Haddaad seexisid way seexanaysaa, haddaad kicisid motoorkaasna waa kacaya. Marka aada ha looga fikiro arrintan. Yaa maxaa noqonina Soomaaliyay saddexdii dibi ee mid markii la cunaayay labadii kale ay qoslayeen sidii iyaga ay fakanayaan. Midka labaadaa la cunay, kii saddexaad markii dambena la cunaayo. Marka waxaa weeye, Soomaaliyay, cadow badan baan leenahay. Soomaali haddaan nahay, runtii annagii baan isxasuuqayna, isdilayna, meel kasta isku haysana, heshiinla. Haddana waaba laga sii darayba, laga sii daraan ku iri. Xasanoo ka daro ah baa yimi. Weligiina sidaa ahaa, qabiil weeye. Xasan markuu yimaado dagaallo waxaa bilowda, dagaallo Daaroodka iyo Hawiyaha la isku sii jeediyo. Maantana Dir iyo Daarood iyo waxaa la wadaa Urur Soomaali iyo waxyaabo dadka Soomaaliyeed aan anfac u lahayn, dhibaato ku ah, dheeraad ku ah. Waxaa weeye runtii in la fikiro, caqli la yeesho. Soomaali mandaqada ay taalo ha ka fikiraan ee aw rabo cadow oo dhan sokeeye. Waxaan leeyahay sokeeye maahan, inkaar Allah ku ridiye, dariska iyo kuwa naga sii shisheeyaba. Marka indhahaa ku arkaysiin walaaladiin, isku eega idinka. Waxaan leeyahay isku eega, ku eega, sorry, ku eega cadowga, ku eega cadowga dariska, ku eega cadowga shishe ee Carabta, ku eega cadowga kasii shisheeye ee gaalada iyo reer galbeedka. Carabta xataa iska eega, waa Muslim ha dhihina. Yemen ayay ahayd markii 7 7-kii lasoo safatay Itoobiya, Masaraa ku jirtay xataa. Marka Carabtan be careful, laftirkooda madax xunxun ayaa haysata. Shacabka kama hadlaayo, masaakiinta ah ee madaxa cagta looga hayo. Waan salaamayaa. Be careful, Soomaaliya. Cadow badan ayaan leenahay. Soomaali haddaan nahay, magaca Soomaaliyeed, wallaahi cadow badan baan leenahay. Cadowna annagaa isu loognay. Cadow badan inaan yeelanana annaga ay naga timi, waa foodkeenna wey, annagaa sabab u ah. Sababto ah ciddii jilicsan cadowga wuu kusii bataa, ciddii laakiin midaysan oo awood leh, quwad leh oo isku duuban, cadowga wuu ka yaraadaa. Soomaaliyay, aan isku duubnaano, walaalowno, midowno, aan iska dayno kala tagga, qoqobka, kala yaaca maalin walba, maxaan ku idhaha, qiila waqaalada taagan. Waan salaamayaa.